Taariikhdu waa 23-ka bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2026-da. Waa habeen Isniina, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idiin hayo waxaa ka mid ah Donald Trump oo sheegay inay wada hadleen Iiraan, balse Iiraan waxay tidhi waxba kama jiro, dagaalkana ma joogsan doono. Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka colaadoodii cirka ayay sii gelaysaa. Baydhabo maanta dibadbax looga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhacay. Maroodi Jeex barasaabka dadweynaha wuxuu oga digay halista biyomareennada. Mudug oo nabadla'aan laga digayo. Qaybo ka mid ah Somaliland oo abaar ay ka jirto, inkastoo roobab ay ka da'een meelo fara badan. Kaalimaha shidaalka gobolka Saaxil oo loo diray farriin ku saabsan qiimaha shidaalka iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa 23 maalmood kadib waxa uu sheegay in wadahadal uu u socdo Iiraan, islamarkaasna Madaxweyne Trump wuxuu amar ku bixiyey oo uu faray wasaaradda dagaalka ee Maraykanka in la hakiyo duqaymaha lagu hayo goobaha tamarta iyo shidaalka ee dalka Iiraan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay wadahadal uu la yeeshay madaxda Iiraan, sidaasi darteedna rajo weyn laga qabo in dagaalka uu istaago. 5 maalmood ayaa hadda dagaalka la hakinaya sida Donald Trump uu sheegay, balse dhinaca Iiraan waxay sheegeen wax wada hadal ah inaysan Maraykanka la gelin, islamarkaana way beeniyeen xitaa in laga wada xaajooday suurtagalnimada in dagaalka uu istaago. Arrinkan aad baa loola yaabay, fasiraad badan oo kala duwanna waa laga bixiyey. Donald Trump shalay ayay ahayd markii uu qabsaday 48 saacadood haddii Iiraan ay ku furi weydo marinbiyoodka Hormus inuu dagaal qaadi doono, balse hadalka maanta oo aanan la filaynin ayuu hal mar dunida u sheegay in dagaalka uu istaajinaya, gaar ahaan dhinaciisa uu amray in dagaalka la joojiyey iyo duqaynta. Weli waa lagu jahwareersan yahay. Inta badanna waxaa lagu yaqaanaa Madaxweyne Donald Trump hadallo iskhilaafsan oo aan miisaan lahayn. Dagaalkan haddii uu istaago wax badan ayaa kala furmi doona, gaar ahaan dhaqaalihii dalka, gaar ahaan dhaqaalihii dunida oo cirka galay. Shidaalka ayaana xudundhaxaad u ah dhaqaalahan burburaya ee dunidoo dhan ay ka qaylinayso. Dhinaca kale, waddamada Khaliijka ayaa ka nasan doona duqaynta 23-ka maalmood ku socotay ee Iiraan ay ku waddo. Waa hagaag, Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka colaadooda cirka ayay sii gelaysaa. Waa laisu hub urursanayaa. Dowladda ciidan ayay ku ururinaysaa magaalada Buurhakaba oo la filayo inay ka dhaqaaqi doonto oo ay ka weerari doonto magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, dhinaciisana wuu isdiyaarinayaa. Aad baa arrinkan looga digayaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca uu keeni karo haddii xabadda ay afka ka baxdo. Maanta Baydhabo mudaharaad ayaa ka dhacay looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan leenahay marka, waa aragtaan waxaa dad isku soo baxay maanta, waa arkayseen dadkaas waxay diidan yihiin, waxay ku dhawaaqayeen waa arkayseen. Waa kacdoon shacab oo looga soo horjeedo shirqoolka ay maleegayaan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa oo lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa ogtihiin ama la socotaan waxaa laisku haystaay inaysan ahayn xindaabkii dowladnimada, ay noqotay wax dowladnimo ka baxsan. Dastuur nin iska qortay ayaa la rabaa in dadka qoorta loo geliyo. Waxaan leenahay dastuurka aad samaysatay xaafadaha geyso, Masagawaa iyo Budbud geyso iyo meeshii adi aad ka soo jeeday. Annaga Koonfur Galbeed haddaan nahay dastuurkaaga shaqo kuma lihin, nama khuseeyo. Taasi waa qodob. Ciidamadan oo macluusha ay ka muuqato oo aadka u rafaadsan oo aad soo daabulayso, diyaarada ku soo qaadayso oo aad Baraawe iyo Buurha kaba keenayso, wax macno leh ay soo kordhayn ma jirto oo aan ka hayn in dhiig uu daato. Waxaan xaqiijinaynaa marka idiin sheegaynaa, dhiig Soomaaliyeed hadduu daato waxaa mas-uuliyaddeeda qaaday Xasan Sheekh. Xasan Sheekh saa ogtihiin waqtigiis waa dhammaaday. Waxaa u harsan wax ka yar 55 beri, 53 beri, 52 beri waa loo tirinoyaa. Asaga suwac Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu tirinayay ayaa loogu tirinoyaa. Marka waxaan leenahay waqtiga ka faa'iideyso.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaa daawanaysaan. Gobolka Maroodi Jeex barasaabka ayaa waxa uu dadweynaha oga digay halista biyomareennada, gaar ahaan xilligan oo roobab xooggan ay da'ayaan, gaar ahaan xadhkaha korontada ee dhulka ku daata markuu roobka da'o.
Marka laga hadlayo gobolka Maroodi Jeex, meelaha ugu badan ee roobku ka daaya ayuu ka mid yahay ama uu ka daayba. Sidaa darteed meel maanta bilaa biyihii way yartay.
Guud ahaana gobolku wuu maanshaysan yahay, waanu biyeysan yahay, roobkuna wuu helay. Nimco waliba nusqaan leh. Waxaa soo baxay oo jira in daadadkii ka dhashay roobabkaa da'ay ay dad ku dhinteen. Xilliyadan oo kalena sida caadigaa way dhacdaa. Marka waxyaabaha aanu ku talinayno haddaanu dowlad ahaan nahay iyo haddaanu gobolka Maroodi Jeex nahayba, waxyaabaha aanu ku talinayna waxaa ka mid ah in bulshada oo dhami guud ahaan ay ka fogaadaan meelaha khataraha badan. Waxaanu faraynaa aanu ka codsanaynaa waalidka inay carruurtooda ka warhayaan oo ay la socdaan xaaladahooda, meelaha ay joogaan iyo meelaha ay tegayaan.
Waa hagaag, waan ku soo noqon doonnaa qodob ku saabsan Somaliland, balse haatan aan gobolka Mudug aadno. Nabad la'aan ayaa laga digayaa gobolkaasi. Mana ahan markii koowaad iyo markii labaad ee aana qabiil ay dadka isu laynayaan.
Qofkii qof dila aan difaac loo noqonin, aan gadaal la marsanin, inay hebel weeye aan la odhan, waa dhagarqabe, qof buu dilay, dhiig islaam buu qabaa, tiirka in la keeno ilaa la helo nin reer Galmudug iyo nin reer Puntland oo la isu toogtay oo tiirka inta la keenay la toogtay, Gaalkacyo ma degayso. Odayaasha marka waxaan leenahay, odayaalow, shareecada kusoo dhowaada. Maamuladana insha Allah way soo qabtaan, iyagu waa dabagalaan, wixii way keenaan, laakiin aakhirka wuxuu ku dambeeyaa gacanta odayaasha. Odayaasha marka waxaan leenahay, idinkoo ilaashanaya aakhiradiinna, idinkoo ilaashanaya naftiinna, idinkoo ilaashanaya, idinkoo gobolka iyo dadka loo ku nool ummaddan oo dhan ilaalinaya, shareecada islaamka aan ka dhiganno qodobka koowaad oo aan wada qaadanayna. Weliba waxaan qabaa shareecadu saddex bay ka jidaysay qofka markuu wax dilo. Inta gobolka uu salka ka dhiganayo dilka aan wada qaadano.
Waa hagaag, Somaliland inkastoo meelo badan uu roobab ka da'een, haddana abaar ayaa ka jirta qaybo ka mid ah dhulkaasi.
In dalka waxaa ka jira abaaro, jiilaallo badan baa jira. Waxaanu doonaynaa dee hawlka madaalo weli waa hogadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku doonaynaa wixii abaaraha dalka jira, dee intaasaan haddana soo gaadhay, waana ka guddoominay, laakiin waxaanu ka rajaynaynaa hawlka madaalo weli waa hogadii, jilaalkii waa sii jiraa, maruu kordho maahan, weli ma degin. Dee in waa ku mahadsan in lanoo soo kordhiyaa jilaalka oo aad iyo aad noo u haya dadka. Dad badan oo soo guurtaan dhulka waa yimi, waana la iskugu yimi, waana u mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag, gobolka Saaxil shidaalka ayaa saameyn waxa uu ku keenay noloshii, maadaama shidaalkii dunida oo dhan uu cirka galay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha saddexaad, warqadda ka soo baxday sarreeyo guuta Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf, taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna ku ayidayo in uu dhaqangel yahay qiimaha ay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku u jaangoysay in shidaalka lagu iibiyo. Haddaba waxaan faranaa dhammaan kaalmaha ku yaalla gobolka Saaxil, degmada Berbera, degmada Sheikh, in qiimaha wasaaradda ganacsigu ay u goysay ay fuliyaan.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.